Dhaqnaa ninkii daaqsinta u fuusha ee daba socday raaca ee duurka ku ilaasha, kobtii doogla cawskiiyo ninkii meel durdura geeya ee shilin ka daydaya intuu dabada xoodaansho, siduu ugu dadaaliyo sidii uu u daajinayo dadka kale inay ka ogolaan dabeecade. War muuqiisa da'aya inuu soo dul joogsade, hadalkiisoo soo duulay bay wada dareentahay. Ninkii dunyo soo dhaqi jirayow taama diidanidi. Dhurwaa dabin ku dhacay oo la dili looma diirnaxee, markii lagu daldalo ee bur weyn dawda laga saaro, sidii ruux dadu oohin koru dalmuushaaye, ka daayay ninkii dhahdhaqsuu ugu durkayaay. Naftii daran yahaysaba qofkii daymo naxariis leh wow dabeecad nooluhu inuu kaa dukaashade. Dulucdiiyo ujeeddada haddaan dib ugu soo laabto, Itoobiya daryeel kamaynaan helidaayin abidkeene, dadkeenna xasuuqdiya inay dubato mooyaane, ruux quray daweysaa ma jira dagaaladeeniye, ilaa mililiq bay daayimkeen nagu dul noolayde, duudsiya khayaaniya dhac iyo digasho mooyaane, laga waa dadweynahan inay samo u doontahay. Waa cadow dalkeennii fadhiya oo wax duufsadee. Itoobiya ninkii daba socda waa damanidaah, waxaa laga dukaashani axmaar yaiga degi weyday. Dimuqraadi beenay waqod nagu dagayaane, dulmigiina way sii wadaa dabargo-eeniye. Duq gaboobay daa'imo yar iyo dumar ma cayshaane, dadka daaya duunyada ayay dabar jarayaane, dowladaan midnimadeenna rabin kala dil mooyaane, waxaa laga dukaashani axmaar iyo iga degi weyday. Duunyada mintida loo lisanay aan ka dibihayne, cadow aan dakana yeelanoo la ismula dooxay, oon godob da'weyn iyo lahayn diirka kacolowga, sideed ugu dabcaysaan kufriga soo idin dagi maayo. Dabinada gumaysiga haddaan laga digtoonaanin, markaad dalaq tidhaahdaan siduu idinla doonayo, dibnahood qaniintaan ayaa dib ugu aydaan. Dhallinyaroy dalkii waxaa ka jira dil iyo boobkii, warjeelkay dangiyaan gabdhihii diircadka ahaay, duqaydii iyo waxgaradkii arladii looga dacareeyey, oo keenii damiirlana waxaa lagu dilaa jeel. Hooyada ilmada daadin iyo dumar la xoogayo kama diiladiyootaan intaad dibadda joogtaan. Daaraha shisheeyuhu dhistaad wada dangiigtaane, xornimo aan dadkeedu u halgamin looma hela deeqe. Inaan dagalka laalaadinana waa darxumo weyne. Ina kiciya yaynaan dugsanin raaxa dibadeede, ina kiciya diintayna fari inaan dagaalaaye, ina kiciya dunidoo dhan baan ugu dambaynaaye. Dadkeennii waryuu hiil ka sugay oo u dirirayo, dareenkii wadaniyaa lahoon dhiman damiirkiisu, nafta ayaa dadkiisii u huri sharafna doonaya. Dalballaarsi cadowgaa ku yimi yow difaac tegaya, oo godob da' weyn baa jirtee duurka yow galaya. Naftaad dib u dhigaysaan kollay mowdunbaa dili, haddaad dabada meermeerisaan oo idaan diriraynin, dal shisheeye mowdkugu helaa kaaga sii darane. Dar Ilaahay yow dhiman hayo yaa jannada doona, waa farad dusheenna ee jihaad yow diyaar noqon. Dunidii hayaantae waryaa dooni inaan raacno, maad sidan daryeel ii qabriga loogu daabulayo, dib u gocoshadeedu qabrigu ila dilaacaaye, dubka yow u naxay wiilashii dubatay baaruudu. Waxba yaana sii daba soconin maase daba dheere, hal yaroo dardaaran haddaan ugu dambaysiiyo, dabaqoodhi doolihii hadduu dibadda soo aado, jaaliyad da'weyn oo malaha uu ku soo dege, dulli iyo qabiilaysi buu dabada saaraaye. Daalimka inoo yimid haddaan dhiig xun laga daadin, waxaa soo dugsanay qaar kaloo fayristaa dihine, dabaday kasoo buqanayaan maalmo dabadoodi. Kobtuu dego intaad weerartaan dooxa gebigiisba, daafiduu kasoo cunay Jigjiga ciidda kaga daadsa. Dab la shida ayay balaley dalaq tidhaahdaaye, dan unbayse moodee cadaab ma ayna doonayne. Nabad laysku dagayaa jirtoo loo durbaantumay, damaniya danaystiyo wixii cayris daba yaacay, iyagoo dulloobay bay Jigjiga dacalla joogaane. Dariiqii Niyuu Booliskay dabada saareene, dadkeennii dhurwaayaa ku diday dhiigga daydayaane. Dabaqoodhigiibaa batiyo gaala daadihiise, dibad iyo dalkii hooyo iyo dunida guudkeeda sidaan ooga daabargoyn lahayn taa aan ku dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.